Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah warbaahinta caalamiga ah oo soo bandhigtay xogo dheeraad ah oo ku saabsan wadahadallo dhex maray Somaliland iyo Maraykanka. Dhinaca kale, intuu warku socdo waxaynu ku eegi doonnaa duqaymo baan oo Maraykanku ka geystay dalka Yemen. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Waxaa sii xoogaysanaya xogaha la xidhiidha in Hargeysa iyo Washington ay ka wada hadleen aqoonsiga Somaliland. Saraakiil Maraykan oo warbaahinta caalamiga ah soo xigata ayaa xaqiijiyey in Washington dib u eegis ku samaynayso siyaasadda Soomaaliya, taasi oo loo fahmi karo in dowladda Maraykanku ay waddo u furayso aqoonsiga Somaliland. Laakiin taa waxaa barbar socda qorshe uu Madaxweyne Trump uu ku doonayo inuu dalal Somaliland ay ku jirto ku keeno qaxootiga reer Falastiin ee ku nool Gaza. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro arrintan hore Sky News wax uga weydiisa ayaa xilligaa beeniyey in dowladdiisu ay kala hadlayso Maraykanka sidii dib u dejin loogu samayn lahaa dadka reer Gaza. Sidoo kale, Matt Bryden oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika ayaa sheegay in arrin kasta oo heerka leeg loo baahan yahay in laga yeesho wadahadal la buuxa. "Arrin kasta oo heerkan leeg waxay u baahan tahay wadahadal dhammaystiran," ayuu yidhi Matt Bryden oo Geeska Afrika ku takhasusay. Waxaanu intaasi ku daray hoggaanka cusub ee Hargeysa waxay la socdaan in rayul caamka ahi ay si weyn uga soo horjeedaan shacabka Gaza. Sidoo kale, sarkaal Maraykan ah oo warbaahinta Financial Times ay soo xigata ayaa ku warramay heerka maamulka cusub ee Somaliland uu ka taagan yahay aqoonsi uu dalku helo. "Dowladda Somaliland waxay diyaar u tahay inay nafurnimo badan u hurto raadinta aqoonsi caalamiya, balse ma ahan inay waxyeello u geysato xasiloonnida gudaha iyo sharciga," ayuu yidhi. Waxaanu intaasi ku daray Maraykanku waxa uu dib u eegis guud ku samayn doonaa siyaasadda Soomaaliya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wacad ku maray inuu adeegsan doono xoog milatari ilaa ay Xuutiyiintu joojiyaan weerarada ay ku hayaan maraakiibta ku sugan Badda Cas. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa amar ku bixiyey in duqaymo cusub lagu qaado Yemen Sabtidii shalay, iyadoo ugu yaraan dad ku dhow 20 qof la sheegay in lagu dilo howlgal socon kara maalmo. Trump ayaa ku dhawaaqay duqaymaha ka dhanka Xuutiyiinta isagoona ka jawaabaya go'aankooda ku aadan inay dib u bilaabeen weeraradii ay ku qaadeen maraakiibta xamuulka ee u dhow Badda Cas. "Waxaan isticmaali doonaa awood halis ah ilaa aan ka gaadhayno ujeeddadayada," ayuu Trump yidhi. Xuutiyiintu waxay ku ceejiyeen dhaqdhaqaaqa mid ka mid ah marinbiyoodka ugu muhiimsan adduunka, iyagoo joojinaya ganacsiga adduunka oo dhan, waxayna weerareen xorriyadda socodka oo uu ku tiirsan yahay ganacsiga caalamiga, ayuu yidhi Trump. Wakaaladda wararka ee Associated Press iyo Reuters ayaa sheegay in duqaymaha ay sii socon karaan maalmo, iyagoo soo xiganaya sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka ee Maraykanka oo magaciisa qariyey sababo jira awgood. Weeraradan ayaa waxaa la sheegay in ay fuliyeen diyaarado ka soo duulay markabka dagaalka ee US Harry, kaasoo ku sugan Badda Cas, waxaana lala beegsaday bartilmaameedyo ku yaala Yemen. Weeraradan ayaa ah kuwa ugu waaweyn ee Maraykanku uu ka fuliyo Bariga Dhexe tan iyo markii Trump uu xafiiska la wareegay. Xuutiyiinta ayaa weeraradooda ku bartilmaameedsaday maraakiib maraysay marin biyoodka muhiimka ee Baabalmandab, taasoo carqalad ku noqotay Maraykanka iyo xulafadiisa. Weeraradan ayaa imanaya xilli xiisadda gobolku ay sii kordhayaan. Dhinaca kale, afhayeenka militariga Xuutiyiinta Yaxya Zari ayaa sheegay in ciidamada Yemen ay beegsadeen markabka dagaalka Maraykanka ee US Harry, iyagoona isticmaalaya 18 gantaal oo nooca balastikada ah iyo sidoo kale drones. Waxaanu uga digay Maraykanka in ciidamada Yemen ay diyaar u yihiin inay bartilmaameedsadaan dhammaan maraakiibta dagaalka Maraykanka ee ku sugan Badda Cas iyo Badda Carabta si ay ugu aargoostaan duqaymaha ka dhanka Yemen. Duqaymaha Maraykanka oo bilowday Sabtidii shalay ayaa sababay dhimashada ugu yaraan 31 qof iyo dhaawaca in ka badan 100 kale, kuwaasoo intooda badan ay yihiin haween iyo carruur, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee ay maamulaan maamulka Xuutiyiintu. Weeraradan ayaa lagu qaaday magaalooyin ay ka mid yihiin Sacda, Iiba iyo caasimadda Sanca. Maraykanka ayaa weerarkan bilaabay kadib markii Xuutiyiintu ay ku hanjabeen inay dib u bilaabi doonaan weeraradii ay ku hayeen maraakiibta la xidhiidha Israa'il ee maraya Badda Cas, taasi oo jawaab u ah goodoominta Israa'il ay ku haysa Gaza. Xuutiyiintu waxa ay wacad ku mareen inay sii xoojin doonaan weeraradooda haddii Maraykanku uu sii waday duqaymaha Yemen. Taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland Admiral Axmed Hurre Haariye iyo madaxa xafiiska ciidamada safaaradda Ingiriiska ee Nairobi James Edward oo ay wehelinayso madaxa xafiiska Ingiriiska ee Hargeysa Mrs Camila ayaa ka wada hadlay sidii ay u yeelan lahaayeen wada shaqayn buuxda. Horaa lagu baahiyey bogga Ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ayaa lagu sheegay in dhinacyadu ay ka wada hadleen sidii ay u adkeyn lahaayeen wada shaqaynta ka dhexaysa ciidamada badda Somaliland iyo dowladda Ingiriiska. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid ahaayeen wada shaqaynta ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland iyo ciidanka badda boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaan dhinacyada tababarada iyo kor u qaadista xirfadaha ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland, ayaa lagu yidhi qoraalkani. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu xusay in mas-uuliyiin ka socota dowladda Ingiriisku ay dhankooda ballan qaadeen inay gacan buuxda ka siin doonaan ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland dhinacyada tababarada iyo dhisidda xirfadaha muhiimka ah. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Admiral Axmed Hurre Haari, ayaa uga mahad celiyey mas-uuliyiinta socdaalkooda ay ku yimaadeen Somaliland, isagoona sidoo kale ballan qaaday inay xukuumad ahaan iyo ciidan ahaanba soo dhoweyn doonaan wada shaqayntaasi. Dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta iyo boqortooyada Baxrayn ayaa si guul leh hawada ugu diray dayax gacmeedyo cusub oo loogu talagalay kormeerka dhulka, taasi oo muujinaysa horumarka joogtada ah ee wadamadani ay ku tallaabsadeen dhinaca tiknolojiyadda hawada sare. Dayax gacmeedka Imaaraadka oo loo yaqaano Falcon A3 ayaa si gaar ah loogu talagalay in uu bixiyo sawirro taya leh oo ka caawinaya kormeerka deegaanka, qorshaynta magaalooyinka iyo ilaalinta amniga. Mashruucan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee dowladda Imaaraadka Carabta ee ku aadan horumarinta awoodda tiknolojiyadda hawada sare iyo xaqiijinta joogitaanka muuqda ee gobolka ee hawada sare. Dhanka kale, Baxrayn ayaa hawada u dirtay dayax gacmeedkeedii ugu horreeyey ee loogu talagalay kormeerka dhulka oo loo bixiyey Baxrayn Sat 1. Tani waxay calaamad u tahay tallaabo muhiim ah oo ay boqortooyadu ku gaadhayso horumarinta awooddeeda tiknolojiyadda hawada sare iyo ka qaybgalka barnaamijyada cilmiga hawada sare ee caalamiga ah. Labada dayax gacmeed ayaa la filayaa inay bixiyaan xogo muhiim ah oo ku saabsan isbedelada deegaanka, horumarinta magaalooyinka iyo qorshaynta ilaha dabiiciga ah, taasoo gacan ka geysan doonta hagaajinta go'aan qaadashada istaraatiijiyadeed ee labada wadan. Horumarkan ayaa sidoo kale muujinaya sida wadamada Khaliijka ay uga go'an tahay inay noqdaan hormuudyo dhinaca tiknolojiyadda hawada sare ah, iyaga oo maalgelinaya cilmi baadhista iyo horumarinta si loo gaadho yoolalka istaraatiijiyadeed ee muddada dheer. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareerintan warkan warkayga kulmi doono. Kaga tegaynaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Carwada Khayraad, kalamaho dhartayaliyo qaaraan maalin gelinkeed aan qasaalka qabanayn, dharaan siinad guurayn, dhar ishaadu qabato noocba nooc ka duwan yahay, halkay doorkan yaallaan Khayraad ee hamoogaan. Abusaranda macawisa inta shaar la qaatiyo gooyaal shaar xariiro ishu muhato weligood, sandal maasa oo wacan oo midabba midab kale ka sii muu qurxoon yahay, halkay doorkan yaallaan Khayraad ee hamoogaan. Khayraad cabbaayado ay dumarku qaataan iyo uunsi baa yaal aad uriso goobtii laga shiday guyaal hore. Haddii cadar ur leeyahay uu cuud ka dhigan yahay ama ubax caleenoo carfiloo ur dheer yahay, sanka raaraxdiisiyo reexaanta udugaad la raacdo oon go'in, halkay doorkan yaallaan Khayraad ee hamoogaan. Carwo Khayraad waxay ku taallaa xaafadda Shacabka ee Hargeysa, gaar ahaanna agagaarka huteelka Layk Asal iyo safaaradda Turkiga. Waxay faahfaahina kala xidhiidh telefoonada shaashadda ka muuqda. Carwada Khayraad, hamoogaan.